Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, waxaan maanta idiin soo jeedinayaa gabadhan aad u jeedaan oo dhinacayga ka muuqata ayaan warbixin weyn idinkaga hayaa. Horta gabadhan ma garanayo magaceeda, balse da'deeda haddaan qiyaaso waa da'aadda 30 inay ka soo sokayso ayay ila tahay. Gabadhan waxaan idinka hayaa, waxay rabtaa ayada oo tiro 30aad ayna gaarin in ay diinteena xaniifka ah ay wax inooga sheegto. Nacam, way inooga sheegi kartaa haddiiba Allah subxaanahu wa tacaala ou awooddaasi uu siiyey, cilmigaasi uu siiyey, way inooga sheegi kartaa. Laakiin ma aha gabar 30 jir ah, xitaa 30kaba aan gaarin, in ay ka hor imaado culimadeena Soomaaliyeed ajillada ahaa, qudwada noo ahaa, aan uga dambaynay diinteena xaniifka ah, aan uga dambaynay, inay ka hor imaado ka yeeli mayno. Haddaba waxaan leeyahay, cid allaala ciddii taqaana gabadhan, videogan ha iga gaarsiiso. Adinkana commentiga waxaad noogu soo qoraysaan gabadhan markaad aragtaan videoga aan idiin soo bandhigo, mashaaikhdana videoyaashooda aan idiin soo bandhigo, waxay ku hadlayaan iyo iyadu waxay ku hadlayso markaan idiin soo bandhigo, inaad cadaalad aad samaysaan, commentiga sidiina aad yeeshaan, aad uga soo hadashaan ayaan idinka codsanayaa biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, videogan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobkaa inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, waa haddii aad nagu cusub tihiin, aad horey noola joogin. Haddii hore aad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Dadka hadda nagu soo biiraaya, fadlan gambeelka furo si aan waxyaalaha badan aan soo gudbinayno aad ula kulanto ama aad u hesho biidni illaahi alkariim. Videogan ayaan gudagalaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ducadaas waxaan ugu ducaysanayaa walaalayaal, ama aan ugu furfuranayaa dadka hadalkayga maqli doona, mashaa'ikhda hadalkooda maqli doona, in aysan idin qabanin caatifad dumarnimo amababa caatifad qabiilnimo, inaysan idin qabanin ayaan idinkaga digayaa. Maxaa yeelay walaalayaal, diintayada waa loo soo dhigtay, diintayada waa lagu soo gambaday. Dadka noocan oo kale ah ulajeedo kaleente ma laha ay uga hor imaadaan culimadeena Soomaaliyeed ee ajilada ahayd, qaarkoodna ay nool yihiin, qaarkoodna ay dhinteen. Inay uga hor imaado ma aha ilaa waa la soo dirsaday, ilaa waxaa loogu talagalay in ma garanaysaaye si kaleente diinteena loo khaso, loo falanqeeyo, loo tashwiishiyo ayaa loogu talagalay. Dad badan adinka idinka mid ah xitaa hadalkeeda waad ku qanci doontaan, laakiin markaad maqasho odayaasha amaba culimadeena waaweyneed ee ma garanaysaa qof maanta mucaarad ah aan lahayn, markaad maqashaan ayaad cadaaladda u helin doontaan biidni illaahi alkariim. Diintaada ugu hiili, dumar kasta ahaw, rag kasta ahaw, diinta qabiilkaad doontid ahaw, diintaada ugu hiili fartaada. Commentiga noogu soo qor gabadhan hadday qaldan tahay, aad u aragtaan inay qaldan tahay, Ilaahay ha hanuunsho, xaqa Ilaahay ha fahamsiiya dhaha, oo yaa la caynayaan la habaarin. Hadday saxsan tahayna way saxsan tahay ku soo qora commentiga, waxba idinkagama hadlaabaya insha Allah biidni illaahi alkariim.